Guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa dib u furay suuqa Islii, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Khaliif.
Suuqa xaafadda Islii ayaa maanta dib loo furay kadib in ka badan 10 cisho ay albaabada u laabnaayeen. Suuqan ayaa inkastoo uu maanta macaamiisha ku yaraayeen ayaa waxaa la filayaa in shacabka Islii ay ka adeegtaan xilli ay soo dhowdahay maalinta ciidda oo hadda ka dhiman wax ka yar 9 cisho. Dowladda Kenya ayaa horaantii isbuucii lasoo dhaafay albaabada iskugu dhuftay suuqa Islii, tilaabo ay ku sheegtay in lagu yareynayo faafitaanka xanuunka COVID-19 oo hadda caalamka fara kulul ku hayo. Inkastoo dib loo furay suuqa, haddana waxaa weli sii jiri doona amarkii ahaa in xaafadan ay shacabka ka bixi karin ayna soo geli karin. Xogayaha guud ee guddiga ganacsatada ayaa TV-ga RTN ooga waramay suuqa maanta la furay, wuxuuna sheegay in dhammaan suuqyada aan la furin ayna xiran yihiin kuwo kale oo shuruudaha furitaanka aan weli buuxinin.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan isku heshiinay dowladda national iyo county iyo wasaaradda caafimaadka inaan suuqi dib u furno. Suuqa la furayo suuqa dhammaanna maaha suuqyadii shuruudihii loogu talagalay COVID-19 lagula dagaalamay cudurkaas faafidiisii inay suuqi soo buuxiyo inaan suuqi dib u furnaan ku heshiinay. Waxyaalo badan dadka waxaan ugu baaqaynaa suuqii Islii kor ka xirnaashihii sideedii waaye, wax iskama bedelin, laakiin waxaan dowladda ka codsanay maalintii wasiirku imaaday Sabtigii lasoo dhaafay ilaa hadda waxaan ku daba jirnay in suuqii dib nooloo furi lahaa ay dadka ku ganacsan lahayn xaafadda gudaheedii, annagoo loo ogoleyn sharciga dad inay bannaan ka imaadaan bannaankan u baxaan. Marka waxaan ku go'aansanay in suuq dib loo furo, waxaana loogu furayaa dadkii buuxiyey shuruudihii looga talagalay oo caafimaad. Intaasaan suuqii marka dib inaan u furnaan rabnaa. Dadka suuq bannaan ka imaado sharciga ma ogol inay bannaan ka imaadaan, laakiin annaga gudaha annaga inaan iska ganacsano suuqa annaga gudaha annaga shaqada caadi noo ahaata ayaan ku heshiinay. Dadka bannaan ka imaada, dadkii oo essentialka ahaa oo kaararka watay oo nidaamka looga talagalay oo loo ogolaaday inay socdan karaan, dhib ma laha. Laakiin in ganacsi aan samayno, ganacsiga anagu ahaado ganacsi cashless ah, online ah, dadka M-Pesa amase bangiyada lacagta kusoo diro in alaabtooda loo xirxiro oo loo diro oo parcel ay xaggii xagga u kala mari karaan, Mombasana wax ka imaan karaan, Eldoretna wax ka imaan karaan. Intaasaan ku heshiinay. Laakiin inaan maarata xuduudihii iyo wixii roadblockyadii sidooda ay u yaalaan ma aha in suuqa dhan uu furan yahay, laakiin xaafadda gudaheeda suuqeeda waa furan yahay. Hadda wixii shuruudaha soo bixiyay waxaan maraynaa 32 mool camal.
Shuruudahan ayaa waxaa ka mid ah in suuq waliba uu lahaado goob lagu farxasho, qalabka lagu cabbiro heerkulka iyo weliba sunta gacmaha lagu dhaqdo ee jeermiska disho. Tirada macaamiisha geli karo suuqana hal mar waa in ay mar waliba yaraadaan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.